Soomaalida horaan u sheegay, saddex cuduray qabtaa, saddex qabiil raxan weyn aan u kaadso. Soomaalidu waddaniyad ma le, dalna ma le. Waxaad mooddaa Soomaalidu dad beddel ah oo ku yimid dalka Soomaaliya beddel. Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaalidu waddaniyad ma le, dalna ma le. Waxaad mooddaa Soomaalidu dad beddel ah oo ku yimid dalka Soomaaliya beddel. Waxaan ku idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa horta milkiyad kale ma lihidin. Dhulkan dhul barwaaqaa waaye, Allana waa idin jecel yahay, laakiin adinkaa dembaabay oo dhulkiinni ku caasiyoobay. Xeebtaa dheer ee la wada doonayo adinkaa iskale. Dhulbeereedkaas tirada badan oo Soomaaliya dhulkiisoo dhan ah oo bacadka Xarar dheeraan arkay masage lagu abuuro oo durba bislaatay. War adeerayaalow, saddexdii adduunyaa joogta Soomaaliya, environmentigeedaa fiican, cimilo dawaysan bay leedahay. Kolkii daa'in dunida quud qaybshay, qolaba meel uu dejiyey, Soomaalida uma daraanina Ilaahay waa u dooray. Bal eeg deegaanka, bal eeg duunyada, bal eeg badda dihashada weyn leh, bal eeg duurjoogta xoolaha. War quruxdan iyo waxaan adinkaa ku cayaaray dhulkiinnii barafna ka doortay iyo inaad kayrkiinniyaba hosataane. Horta marka hore madaxa hoos soo dhiga. Madaxweyne Xasan Sheikh inuu Etoobiya la heshiiyo, iska fujiyo xoonka ku dheggan, xaq bay tahay. Etoobiya ruuxeeda abbay maradu uma tolna ee inuu heshiis nala qaato dan bay u tahay. Salsaal baa ku dhacay, foolkaanaa ka qarxay, dhibaataa haysata. Annagana dhibaataana haysato oo foolkaanaa nagu qarxay, oo waxaa weeyaan hogaamiye kooxeedyada isu maleeyey madaxweyneyaal inay yihiin, oo kii yar caroodaaba uu Etoobiya iska xaadirinayo. Soomaalida horaan u sheegay, saddex cuduray qabtaa, saddex qabiil raxan weyn aan u kaadso. 4.5-ka inkaaranoo wax lagu qaybsado, qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo, hadduu dagaal galo, ama gaal hala diriro ama Islaam hala diriro ama Soomaalida dhexe hala dirire, qoobka iyo geeska hal mar uu kugu bilaabaya, saasuu ku kidkidfayaa, waa ku dilaya. Kadib markaas oo wax dilo, cudur ugama dambeeyo. Cuduraan qabnaaye annagu yaan ree hebel noo imaan ma dhahaane, markiiba waxay dhahaan Xamar ha la isugu yimaado. Kulli waa u yeeraan dadka dhan. Sidii loo kala adkaaday, Soomaalidii adkaatay Xamar ku hartay Muqdisho cudur ma qabin. Maxaana ku markhaatiya? Farmaajo boorso sitay ayay ra'iisul wasaare ka dhigeen, haddana mar kale madaxweyne ka dhigeen. War annaga bahalkaan uguma badna. Qolada Isaaq cillad bay qabaanoo maalinta ay kaa raayaan ama maalinta ay qadada iyo quraacda isu raacdo, 22 gus uu leeyahay, dhinaca rabto meesha hortoo kaaga imaanaya. Maalinta ay ka go'aan qadada iyo quraacduna, 22 kale oo bahalkii kale ah uu leeyahay, caaw dhan oo kula hoos fadhiyaa. Daaroodku cillad bay qabaan. Markaa uu xanaaqana waa inuu Etoobiya walaal ka dhigtaa, waa inuu yidhaahdaa annaga Daaroodu Etoobiya ma ka nimidba, walaalaan nahay. Maxaa ku markhaatiya? Maxamuud Seed Aadan iyo Axmed Madooba isku mar u cararay. Maxamuud Seed Aadan waa nin Mariixaana, rubca qarnigii dalka Soomaaliya xakumayeen Farmaajo ka hor. Haddana inuu inta ordo dalkiisii uu awalna Cumar Xaaji Masallaa keenay waagii Alitixaadka, waagii Alitixaadka Cumar Xaaji Masallaa keenay Gedo, soo geliyey Etoobiya oo brigadier general ah. Isaga iyo Maxamed Nuur Gaal labadaba Allah naxariisto oo isku haysta. Khayr beelow maxaa u keenta? Yaa berri ka saara uu leeyahay galaal anaa taagnaa. Waxaa weeye horta waddaniyad ma jirto, waddaniyad ma jirto. Haddaan waddaniyadu jirinna dal jiri maayo. Xasan inuu la heshiiyo oo siyaasaddii mar dadkiisii hadduu saa noqday, inuu la heshiiyo abeeyo yidhah war khayr beelow, badda maraakiibtaada ganacsiga oo u oggolaannay, dhul iyo bad iyo degaan la siiyo Etoobiya degayaan ma jiraane, wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn baad faafisaane. Inuu la heshiiskii meeshii ka sii wado dan baa noogu jirta, asagana danaa ugu jirta kaas. Dadka marka meelaha ka caytamaya oo aan codka dadkooda ku imaan oo aan cod ka soo helin, xataa 4.5-ka inkaaranba, nimaan tegi karin Hargeysa ama aan tegi karin Ciiragaabo ama aan tegi karin Togdheer, inuu kor u hadlo hadduusan Cabdi Xaashi Cabdullaahi ahayn. Cabdi Xaashi Cabdullaahi guddoomiyaha aqalka sare waay. Waxuu rabo uu ninkaasu caafimaad aan ku ogaa, waxuu rabo u dhihi karaa, laakiin inta kale waxaan qabaa.
Baarlamaanka lama codsinna. Ninka ka yimid Galmudug iyo ninka ka yimid Jubbaland, Puntland, kulli ilmalaan oo dhan adinkaa cod hooseeya. Maxaa yeelay Adna iyo waxaa xukuma Faadumo Ibraahim ayaa Hargeysa xukuma, mana tegi karti, adigana kaa cod badan. Adeerayaal, runtaa isu sheegaynaaye, annaga korkanaga dhaadhaada iyo heshiiskaan gelayna iyo faraha ka qaada, faraha ka qaada. Annaga waxaa weeye bakinkaan fadhinaa. Hadda waxaa horreeya walaalkeen oo Xasan Sheikh oon gadaal ka joognaa, mucaaradna ma nihi, laakiin waxaan rabnaa markii oo cadow yimaadana burusyadii waa noo xaraysan yihin, madaxaan ku jabinaynaa, sankaan ku dhufanaynaa. Maraykanaan ku dhufannay, Etoobiyaan ku dhufannay, Bakistaanaan ku dhufannay, qolo walbo isla socotay madaxaan ka jabinaa annaga. Maxaa yeelay annaga ownarina nahay, waddankaan iska leenna. Mar haddaan leenahay waa inaan ku dilnaa wixii inoogu yimaada. Qolada kiraynaysa ama gadaysa ayadaa taqaanaa, laakiin annaga kirana nagama ahan, ganacna nagama ahan. Waxaana leeyahay Soomaalida maqan cid walba ha u dhasheen, meeshay rabaan ha ka yimaadeen. Waxaan ugu yeeraynaa dhulka barwaaqada ah oo barwaaqa sooranka oo Soomaaliya loo soo wada yaacayo inay yimaadaan, cidday rabaan ha ahaadeen, ama waqooyi ama koonfur. Muqdisho ha ka soo degeen, waa u diyaarinay meeshay degi lahaayeen. Dekado cusub baan dhisaynaa, ayroboodho cusub baan dhisaynaa, shidaalkii baan qodaynaa, macdantii baan gadaynaa, adduunka ka xaraashaynaa, warshadaan samaynaynaa. Noo imaada, soona laabta, waayo yeesha ceelka inkaga dhacaysa, yeesha ayaa ceelka inkaga dhacaysa. Dadkii yaacay ee Yurub u kacay yaa u wada yeera? Intaan yeeshu ceelka uga dhicin yaa ka soo celiya? Hadda yeeshu aan sheegaya waxaa weeye awlaaddaa kaa lumaysa, waayo ilmuhu ilmay raacaan. Adoo weyn iyo habartiioo weynaa ilmihii lumayaan. Marka intaynaan lumin in la idin yeero weeye oo stability ah ku soo laabataan laga sameeyo waddanka. Waxaan leeyahay waa soo dhoweynayaa heshiiskaas, waana mid loo baahnaa. Safarka madaxweynuhu khatarta maalintuu gelayey waa fiicnaayaan u malaynaya, oo xabadda hotelka lagu ceshaday isna xoogga ku baxay. Maantana waa xun yahaan u malaynaya. Labadaas ba laba qolay ka socdaan, lainka yeeli maayo, mar kastuu fiican yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.